Duqeymo culus ayaa xalay ilaa saaka waxa ay ka soconayaan deegaanka Abuurey oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, kadib markii saddexdii maalin ee ugu dambeeyey dagaallo culus oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinaca ah iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka dhaceen deegaanka Abuurey. Xalay ilaa saaka waxaa lasoo warinayaa in duqeymo culus laga fulinayo deegaanka Abuurey, halkaasoo ay markaasi ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saddexdii maalin ee ugu dambeeyey ayaana sidoo kale dagaallo culus oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinacaya, sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxa ay ka dhacayeen deegaankaasi. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ku geeriyooday askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka, waxaana sidoo kale saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in dagaalka ka soconaya deegaanka Abuurey ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya saraakiishooda, ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in markaasi qeybo ka mid ah deegaanka Abuurey laga saari waayey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib markii godad ee halkaasi ay ka qoteen. Hase yeeshee, xalay ilaa saake waxaa duqeymo culus markaasi ay ka soconayaan deegaanka Abuurey oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Duqeymahaas iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.